Gabdhaha dhibaatada ku dhaceyna Allaha u ceeb asturo, Allaha dhibaatada ka dulqaado. Gabdhaha Soomaaliyeedna baa xaggan waxaan uga dirayaa: neexil iyo xoolaba naftiina aad ka leediin iyo sharaftiine, baalkiinu meel fog buu ku yaalaaye, wixiina ilaalsada oo ragga aad la sheekaysanaysaan ha aaminina, oo ninkiina ha aaminin, oo wixiina qarsada oo danihiina u qubaan dhahaya. Ragga Soomaaliyeedna Allaha soo hanuun.
Nairobi ani weligay ma tegin, laakiin Nairobi qurux weligeed lagama sheegin. War hooy, hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo waalid kastoo Soomaaliyeed, cunugaaga hadduu caan kuu yahay amba hadduu xoogaa mustaqbal kuu leeyahay, Nairobi ha u dirsan, Etoobiyadaas u dirso, Diri Dhabe, maxay ahayd, Jigjiga, dhulkaa u dirso, Somalilantaas liinta la isisiina u dirso, maxay ahayd, isheeg, Hargeysadaas u dirso, inta ka bax, isheeg, Garowa u dirso, Xamartaasay waa qarax baa ka socda laleeyahay u dirso, intaa kaleeta u dirso oo Soomaaliya degantahay, Jabuuti u dirso, Ismaaciil Cilmigelaba ha kuu xiree. Laakiin inta aan hadda soo sheegay, balaayaa la foorariyey iyo wiil baa wax laga duubay iyo gabar baa wax laga duubay, annaga kumaana arag xaqiiqo. Laakiin meeshaan Nairobi la leeyahay oo la israkaataynayo oo cunug yara madax kor usoo qaadaba oo ku damayo oo balaayada la isku siinayo, Nairobi ma rabno. Hooyooyinka, waalidiinta, Nairobi no more Nairobi. War Jabuuti Ismaaciil Cumarkii laha ku xiro asxan aad ma lagu soo duubaayo, rakaatada cidna kuguma qabsanayso. Liinta soo cab oo Somaliland aad.
Aa ku ceshta Ismaaciil Cumar Geele wax mixero.
War dhulkaas Soomaaliyeedoo dhan wax xun oo balaayo ah lagama sheegin. Geeri furcadaa waa laga sheegaa, laakiin balaayo wasakhnimo ah oo la isduubayo oo wiil yar wax laga duubayo oo gabar yar la baabi'inayo intaba ma taalo dhulkaas Soomaaliyeed. Jigjiga baltag, Diri Dhaba aad, dhulkaasoo dhan iska aad, yaa Kismaayadaas aad. Maxaa ku geeya Nairobi? Nairobi, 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 Nairobi waa naga soo badatay, waa aan ku daalnay. Cunug yaroo soo baxa waa lagu dhegan yahay, gabadh yaroo soo baxda waa lagu dhegan yahay, balaayaa la sawiraa lagu leeyahay, balaayaa la iska duubaa lagu leeyahay. War waa mooro ey, yaanan loo dirsan dad. Ilmaha ka ceshta Soomaaliyay, meel kastoo aad degan tahay. Dhulkan Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, dhul Soomaaliyeed wuu ballaaran yahay, meel Soomaaliya degto way ballaaran tahay.
Aad iyo aad. Soomaalidii waa dhibaateeyeen, Soomaalidii waa dhibaateeyeen.
Waan ku dhibtoonnay, please.
Maanta gariiqaan maanta haddaa Dhegeysanaysa?
Wacyigelintaasna bilaabo. No more.
Ma dhegeysanaysa gariiqaan maanta? Wallaahi runtuu ka sheegay wixii aan ogeyn.
Garyaqaanaa runta ka hadlay, intaan kaleeto waa Walaalayaalow, Nairobi dad badan baa nool ka dhibaateeyey.
Absolutely.
Cunuga taga ma soo noolaado, qofkii taga dib damba looma arkayo. Please, dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, ilaa iyo Etoobiya tagi kartaa, ilaa iyo Kismaayaa tagi kartaa. Meel kaleeto oo wax la iska duubayo, meel kaleeto la isku rikaataynayo ma jirto aan dhulkaas ka ahayn. War Nairobi iska ilaaliya, Ilaahay ma taqaanin. Waalidiintow, cunugaagu hadduu ku yidhaha Nairobian aada, karfantiisa usii diyaarso, as tacsi ka dhigo.
Horta waxaan kuu sheegaa, Kinga shalay markii la wareysanaya qolka Calacadaawe ee joogtay ee xidigta Jarmalka, waxay dhehaysa keen lacagaha aad dirtid, ciwaanada waxaa ku dirtid ciwaanka. Waxay dhahda group waayo Snapchato markaan galabo waa layga tirtiraa groupka. Dhinacooda hadday ka tirtiraan, dhinacaa kama tirtirmaa. Horta moogtahay, dhinaceeda kama tirtirmin. Marka waxaa dhan waa fuusta, laakiin aniga waxaan la yaabanahay gabar yar oo qurux badan inay meel soo istaagto, ay nafteeda been ka sheegto oo nolosheeda ay been ka sheegto, lacag yar ay raadinaysa bes. Lacagtii maanta ma hesho? Maya, ma helin. Daahir wuxuu dhahay booluu tuuray, wuxuu dhahay lacagta waa siinaayou dhahay $1000 ani jeebkayga ka dhiibaa boolka haddaa usoo wada tuurto. Boolkaa loo soo wada tuuray, yees hala siiyaa la dhahay, laakiin dadka meesha saarnay kulli way u wada diideen lacagta. Naagtan oo iyada jirkeeda iyo nolosheeda baabi'inayso yaa la siinina, masaajidka dhisays ku daraa la dhahay Daahir. Ma fahamteen? Maxay ka faa'iiday marka? Waxba kama faa'iiday. Ayeedaa lagugu dirayaa la cunuga, maadaama ayeedaa kuu hayso. Way diiday. Ayeeday waa yeel waaye, indhoolo waaye, looma diri karo. Anigana ku shaqaystaan rabaa, inaan business ku suubistaan rabaa. Businesskaa suubsanaysa waa maxay? Mustaqbal adduunyada kama laha, nolol ma laha gabadha. Waay mustaqbalkayga intaa jid intaa soo istaago waxyaabo dadka ka xishoodo. Gabar qadar way ku dhacdaa, yes. Hadda ani Marya Axmed camal waxaan dhihi karaa qadaraa ku dhacday, laakiin naagta intay meesha soo istaagtay waxyaabaha qurunka afkeeda ka sheegayso, iyada inay macsi iyo niman la tumanaysay, video la diraysay, ay ka sheekeynayso, been waysay ugu dhegaysanaynaa. Marka see lacag loogu raadsana? Soomaalida way ba'day wallaahi bila aaladan social mediahane maba yaqaaniinba sida loo isticmaalo.
Because lacagaha waxay ku raadinayaan sumcadoodii from ma qabaan miya mustaqbal dambe, ma qabaan miya ehel, ma laha miya hooyo, ma laha aabo, ma laha walaal, ma laha miya dad fiirsanaya, ma laha dad yacdhahaya dadkaan ma qabaan miya? Ani waxa keliya la yaabo waxa waa taas. Gabar intay meesha soo fadhiista, dee aniga iskuma dhiirin karin intaan meel soo fadhiista waxyaaba qurur inaan ka sheekeeyo, because ehelaan lehay, walaalaan lehay, asxaabaan lehay, dad i ceshtaan lehay. Waay dadkan dad u ceshtay u lahaan waayeenne. Maalin kasta waxaan dhegaysanaynaa waxyaaba disgusting aan dhegaysanaa anaga social mediahada ku jirno. Waxayna ku raadsan aakhirna waxay ku biishubana inay beentahay ku biishubanay misle xishoodaan. War waxaas camal, wallaahi bilaa ilaahay ka cabsiga yaraaday. Zaman aakhir waa adduunye macaanka ka dhamaada, waa macaankiya ka dhamaada adduunyadan. Marka naagaheena waxaan dhihi lahaa, gabdhoyahow, isku xishooda. Lacagta saa u raadinaysiin maa waddan Sacuudi aa joogtaa. Sacuudi shaqo ma laha maba la dhihi karabo. Sacuudi haddaa hal shaqo weysa, hal shaqo waa hele, lacag waa hele. Sacuudi shaqalaayaa ka dhigane, way u baahan yihiin bay shaqaalahe, laakiin waxay rabtaa lacagay rabtaa beenbeenta lacagaha lagu qaadanayo dadka dhan ay wada rabaan. Marka sumcadooday ku ciyaareen gabdhihii qadarta ku dhacayne oo runta waxa ugu dhacayne naagahan camala ah waxaan dhan aabebeeninayo, ma fahamtay? Marka gentlemanow, adduunyadan Wallahi waa adduun gadoona la joogaa, aan isku duceyno.
Absolutely.
Wax kale aan dhaha ma aqaana anige.
Horta reerkii Soomaaliya ahayd sanadkan iyo sanad ku xigaba way naga fadhidaa, Allaha noo yasiro. Inaa adeero, horta dumarkii Soomaaliyeed, dadkii sharaftooda waxaa la siisanayaa lacag, lacag baa la siiyaa, lacag baa kacan, lacag aan la shaqaysan oo qof laga yaabo baraf inuu kasoo shaqaystay oo qof ku la-eg uu shaqaystay baa loo soo shaqo tege. Haddana ha la barya, dhib ma lahana. Soomaali meel walba ay joogto waaba la iscaawinaya, dad isku dhex nool baan. Haddii dowladaan nagu dhacday annagii baaba iscaawinayna, ceeb maahane. Ee sharaftoodii baa la siisanaya. Habar ku haysa waa lay kufsaday, iyo wiil ku haya waa lay kufsaday, iyo gabar ku haysa waa lay kufsaday, iyo waxaan ba horta waxay noqota lacagta. Haddii dadka si qurux badan usoo qaadan dhila war waqti bay hayee, way iga jajaban tahay maanta, waxa lay siiyo, dee Soomaali waa u kici lahayd. Mise meeshan waxaa ka socota dad waxaa noqonay cowradooda soo dhaafi waayey, dad jirkooda dhaafi waayey. Adduun weynuhu wuxuu ku tartamayaa dagaalka saddexaad iyo adduunka iyo hubab. Annagii waxaan ku tartamay horta fatadeeni baan ku kaalinta koowaad jirkeenni baan ka gadana. Waxaana fiican dadkan lacagaha dira iyo dadka qolalka usoo fura, horta ayaga laftigooda waxay u baahan yihiin inay ayaga laftigooda Ilaahay ay ku laabtaan. Waxaa fiican ayagu inay ogaadaan qofka ay qabanayaan iyo qofka ay la hadlayaan iyo qofka waxa kasi ah. Dad waxaa jira waxaan ku shaqa leh oo gabdhaha yararka iyo maskiimada luuqda u galaan oo dadkan ka waala oo dhahaya neehadha Soomaali waxaa dhahdaa nin baa i kufsaday, kaale lacag qaado. Xaggaan bay imaanaysaa, waa lay kufsaday. Haddana dadkan bilaa xishood wey, because qofku hadduu naftiisa uunan ixtiraameyn oo Ilaahayga abuurta ka xishoonayn, dee bini aadan baan anahay, annaga naga xishoo maayo. Qofka galambarkow Ilaahay buu ka xishoodaa. Marka xaggaan baa naloo imaanaya, aabahay baa wuxuu kufsaday habar yartay, waxaa nala kufsaday 9 iyo sanaa nala kufsaday. Kufsigii oo yaaban baa adduunkii bartaan maraya. In adeer, dadka gabdhaha la kufsado oo waqtigu hayo banaanada ma yimaado, ma dhahan waana la kufsada. Bari hore tugtooga ka carareen, wallaahi bilaahi tala. Gabdhaha la kufsado oo qadartu ku dhacdo maba dhahaan waaba lay kufsadayba, waqti iyo waayaaba meelaha ku haystaba. Ee dad aana la kufsan oo balaayahayn oo rafaadhayn baa sagaashankana wareeriyey. Annaga haddaan Soomaali nahayna, in adeer, waa waalanay. Maalin walba daraamaa naloo keenaa. War waxaan waa ceeb ma dhahno. Ma leeleeyo gabar lalahaa xalfad beena dhigteen baa la wuu guursaday, qof walba wuu yaab. Dadkan waa dad aad la yaabis meel loo wato. Midda labaad, in adeer, waxaa loo socdaa diinta Islaamka, waxaa loo socdaa sharaftii Soomaaliyeed. Dadku diinna waa leeyahay, dhaqanna waa leeyahay. Annaga xaggii diinta waana laga soo mara, xaggii dhaqanka oo noo harsan dhaqankii waana laga soo mara. Dhaqan hadda dee adduun weynaha qabiil aana dad aana qoomiyad aana dhaqan lahayn ma jiro. Hadda dhaqanka waa naga hallaaba. Dhaqankii gabar Soomaaliyeed oo dhahda waa lay kufsaday iyo waa lay fuulay dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirin. Hadda dhaqamadii dhaqamo badan baa soo galay. Nimankii Soomaaliyeega laftigooda ma shaw yara, ayagii baa gabdhihii ilma adeeradooda ahaa ee cowradooda ka qarxinaya waa nin, kan soo qarxinaya waa nin, ninka sheergaranaya waa nin, midka wada waa nin. War dadkan ana waxaan dhihi lahaa shaqaha laga qabto. Waxaan dadnimo maahan, dad damiir leh oo waxaan ku dhex jiri kara ma nihin. Waxaan waa lagu dulloobaa, qoomiyado dhan baa lagu rogaa dulligan oo kale. In annaga maalin walbe waxyaalo quruna raacno, ilmahan dhalaynaa, adduunyada waa wax yar, waa lama joogi karo. Maalin walba fusuqii baa sii batay.
Midda labaad, fusuqi baa nalooga dhigay wax fiican. Dad xaaraan bay isku tageen, gabar iyo nin baa iskufsaday, habar ku haysa uur baan leeyahay wacala, oday ku haye macalinkii baa ikufsaday. War meelnala aan noofiyo, wallaahi bilaahi tallaa, ininku waa iska hadlaysaane. Anigu Soomaali saasaa u eega. Waxaa idhi, nin baa wuxuu yidhi, "Ilaahu yaa dhintoo soo noolaada." Markuu wiilal doqomaabuu dhalan waxba qabsan jirin, suu yidhi, "Ilaahu yaa dhintoo soo noolaada, bal berri waxay ku noolaadaan." Hadda anigu waxaan dhahaaba, "Ilaahu yaa soo dhintoo noolaada, Soomaali siday noqon doonto, maxaa Soomaali iska bedeli doona?" In adeer, waxaan waa wax qalaaxum. Midda laba, dhaqan xumada ha laga soo istaago. Waxaan leeyahay, dhaqan xumada ha laga soo hor istaago. Qolalka intii laga hadli karaa ha laga hadlo. Dadku si cadiifad ah oo fiican oo cadiifad ku jirin ha laga hadlo. Dhaqankan waa dhaqan lagu soo duulay. Qof walbana Soomaalinimada iyo diinta Muslimka iyo dhaqankeena waa naga saaranta. Haddii aan xumaatada ana iska qaban oo qofku xun ana iska qabana, dee annagoo dhan bayna wadataa.